Yaasiin bedelayay inuu qaatay inuu Axmed ku bedelo, waad asiibtay baan leeyahay, taliya.
Waa inaan loogu imanayn halkan, run baan idiin sheegaya. In mid kale lagu wareejin lahaa waan ka nixi lahaa, gobolkaan ka nixi lahaa, laakiin maanta kama naxayo, waan ku farxaya Axmed Cabdi Daahir.
Waana nasiib badan tahay, barasaa wanaagsan baad ugu timid, maamulkii degmada wanaagsan baad ugu timid, xilkiina waxa kugu wareejiyey macalinkaagii si aad sheegaysaa kugu wareejiyey.
Maanta waxaan ku soo ururinayaa inaad noo soo ducaysaan in Ilaahay xilkaan ugu asturo.
Taliya isbedelaya labadaba muxuu ahaa, waanu soo wada shaqaynay. Mees kuma cusba taliyaha cusubi gobolka, aqoon fara badan buu leeyahay. Taliyihii horena dee waanu sii sagootiyeenaa.
Maalin taariikhiya. Waxaan sheegaya inuu Yaasiin intii aan wada shaqaynaynay nala shaqeeyey sida ugu fiican ee ugu tafadiran, sida qaalibka gobol dhisan, wada shaqaynaya, iswada haya, wax dembigeynoo ka dhiman ayuu maanta wareejinaya.
Markaa adna waxaan kuu rajeynaya khayr, insha Allah, in Ilaahay meel kale ku geeyo. Axmed muddo 40 sano in ka badan baanu meel ku wada joognay. Waa sarkaal meeshii ku dhashay, halkii uu shaqada ka bilaabay ayuu maantana tirsanaya.
Soo magacaabay 2 wiig. Wuxuu ahaa taliye waxgarada, caaqil ah, ummadda isku wada. Taliyaha cusub oo isna ah khibrad, oday khibrad leh, soo shaqeeyey, annagana si gooni aan isku xidhnayn degmo ahaan.
Yaasiin loo soo bedelayay gobolka Gabiley, maantana Axmed oo isna degmadiya ayaa kala wareegaya. Runtii labada waxaa odhan karaa laba khabiir oo odaytimo ku shaqeeya muddadii ay joogeen. Yaasiin runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaya wada shaqaynta aanu lahayn.
Halkaa ka yeelaa waa hebel iyo hebel, anaga ii daa gacan ilaahay buu ahaa. Wallahi inaan loogu imanayn halkan, run baan idiin sheegaya. Maantana ninka haddii mid kale lagu wareejin lahaa waan ka nixi lahaa, gobolkaan ka nixi lahaa, laakiin maanta kama naxayo, waan ku farxaya Axmed Cabdi Daahir, waayo wuu ku dhashay, wuu yaqaana anu.
Wax kastaa wuxuu ku wanaagsan yahay urursanaanta iyo isfahanka. Shaqada booliiskuna dee booliisku maaha dambi dhaliye. Booliisku waa ka qofka oo xanaaqsani markuu yimaado uu qaboobuu dego. Kartida iyo dagaalka iyo hawsheeda waanu sii wadaynaa. Dardaaranka iyo talada iyo tusaalaha madaxdana mar kastaba waa lagu shaqaynayaa.
Inuu u hadlay, xilkiina uu ku wareejinayo, waan ugu mahad celinaya. Aad iyo aad iyo aad baan Yaasin ugu mahad celinaya. Waana nasiib badan tahay, barasaa wanaagsan baad ugu timid, maamulkii degmada wanaagsan baad ugu timid, xilkiina waxa kugu wareejiyey macalinkaagii si aad sheegaysaa kugu wareejiyey. Waa halkii aad u dhalatay, waa halkii aad ku barbaartay, waa halkii aad iskuulkii ka gashay. Waa nasiib wanaag. Maantana haddaad mas-uulkii ugu mas-uul u noqotay, waxaa lagaa rabaa inaad miisaankeedii yeelato.
Waxaan ka markhaati kacayaa marka ugu horeysa Yaasiin Maxamuud Cabdi, Yaasiin Foloriin, inuu ahaa oday sharci yaqaan, dad iskuwad leh, maasha Allah. Axmed sida runtii wuxuu ahaa taliyii saldhigga. Sidaa uu sheegay, xilka kuma cusba. Xaqiiqo waan werweri lahaa haddii nin kale la keeni lahaayoo cusub. Waxaan is oran lahaa, waa doctor, muxuu noqonayaa? Waayo qofka markaydaa soo wada shaqaynin dareen baa dee ku gelaya, laakiin maanta waa ka warwar lahaa. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, yacnihii go'aankaa uu qaatay hadduu Yaasiin bedelayay inuu qaatay inuu Axmed ku bedelo. Waad asiibtay baan leeyahay, taliya, waayo qof xogagaala baa loo baahan yahay oo garan kara shaqada meesha taalla iyo miisaankeeda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group, adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.